Waayahay, kuwanina waa dhallinyaradii iyo aabbayaashii iyo geesiyaashii degmada Cawaley. Waxay in yar naga siinayaan warbixin ku saabsan biyaha dixda Cawaley.
War biyahani niyo waa biyo macaan oo xawayaano kuma dhex noolaan karaan. Ilaahay maadii biyo waa haynaaye. Waxaan uga baahannahay inuu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacan wanaagsan. Ee walaalka Wardaadan YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka isku daya inaad like garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaan dhammaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahay oo tahay markii koowaad ee aadna soo martito, waxaanu kaaga fadhinaa inaad subscribe noo saarto oo aad nagu dhiirigeliso like iyo share iyo comment dhammaan mawduuca. Aad baa mahadsantihiin. Daayo bal ila daawada, asxaabi.
Waxa weeye in adeer waxaan ka hadlayaa niyow dad yaroo magaranaysa haddii la ku roon yahay, weligood baa annagu aan faraha ku samaysanay oo hooyadood siilka ka wasay oo magaranaysa haddii la ku roon yahay sida Ilaahay nooga adigaan uga adagnay tan iyo weligeed ayaa annaga shalayto waxa war beenaa yidhi magaranaysaa ninkaasaa la dilay. War anugu ma nin la qabtaa baan ahay? Dadkan magaranaysa haddii la ku roon yahay taliya saarna miyaan ahayn? Waxaan way iska hadlayaan, wax alle wax ka jiraan waxaa ma jiraan. Saacaddaa iminkana kaasiyaalku ka hadlayey ayuu waxa weeye waan haystaa dee adeer qorigaygu waan haystaaye ayaan ugu tegi baan kuuri anugu nin cabsoodina miyi soo maad garan. Hooyadoo dakadaa ka wasaan dhulkana ma garanaysaa sawirkooga isku soo sawirayaan. Saylac baan ku ciyaarnay, waxaano waxba kama jiraan oo wallaahi oo bilaahi meegaa ku ciyaari kara Saylac se iyagaa. Waar dadkaas meel alle meel ay leeyihiin lama garanaya. Xabad degma ay waddanka ku leeyihiin wallaahi waa la waayaan kuuriyo Ilaahay googiyo rasuulkiisu xabad yaroo degma ay ku leeyihiin Somaliland degma ba kubal xabad yaroo degmaha wallaahi bayna ku lahayn. Yaa halkay degma ku leeyihiin hadee kumaba lahaba waddanka soo maad garan. Marka nin aan xabad degma lahayn oo dalku iska soo galayo haddana ma garanaysa haddii la kuu roonyay. Waar intaan waxaan weeye hore ugu dul qaadanay, wallaahi inaanaan hore ugu dul qaadanay. Halkay ku ciidi geelo yaroo qura oo ma garanaysa haddii la kuu roonyay sagaaradiina ka soo baraysay hoostooday ku ciiday oo ma garanaysaa Gargaaro Galbeed ka shaysa yaa Gargaaro Galbeed qaxayo weeyaan dadkaasi. Gaarisa maya kaale Ilaah baan kugu dhaariyey waaba calooshii gada bursiga dhow meeshani gaarisanaya kumale ma garanaysaa inaadeen tan iyo weligeedna nin ma garanaysaa maxad casaabaa ka guddoomiyahayo wallaahi annagaa iminkana ka guddoomiyaha. Way tegayaan dadkani, way qixi maalin dhow waxaad arki doontaa kuwaasoo bari cadcado aan sidaa u jiifsiinayna baan kula darifko Ilaahayga igu ogyahay baan kula maydkoogu waxa weeyaan aw duqaaqu ka xanqabeelay waqtigee weligeed bay ka xanqabeeljeen. Inaad marka waxa weeye dadkan iyo anugu nuuca laga sameeyey baan fahmi waayey. Waa nuucan iyo inaadeer aygu waxa baalkan doofaarka ba Soomaadar damiir laan baa loo cadaabaa baa liin moogta ficil laantee. War waxan waa wax bilaa ficil oo hooyadood wasay. Markaa doofaarku halka xabadda hore lagu dilo ka kala imanaya ka kala imanaya waa nimankan waa nuucaasun soomaad garan. Wax ficil iyo diin midna lama aha wallahi billahi xitaa diinta waxba kama yaqaanaan. Diinta intii yareen barnayna wax alla waxay ku qabsadeen waa naga khasaartay diintaan barnay maad garanaade.
Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan dareemaa proud, isla weyni, kalsooni baan dareemaa fara badan markaan leeyahay Great Nation, inaan ka dhashay beel la yidhaahdo Ciisa Great Nation. Marka qofku dhalanayo ma doorto qabiilka uu yahay, Ilaahay baa u doora. Waan ku faraxsanahay inaan Soomaali ahay, Muslin ahay, ka dhashay beesha Ciise Great Nation aan yahay, aanana ahay nin aqoon-yahana. Ma mujaamaladeeyo, ma munaafaqadeeyo. Tolkay waxay doonayaan qalbigooga iyo niyaddooda iyo calooshooda waxa ku jira ayaan ka hadla anigu, taasaan ku faraxsanahay. Dagaal waa kii laynagu soo qaaday tolkay oo inagu iska degan oona dhibaato lahayn. Ciise waa kii laynoo aqoonsaday xeerkeennii iyo dhaqankeennii iyo hiddeennii iyo wixii aan ku soo dhaqnayn boqolaal sano oo tegey ayay dunidu u aqoonsatay inay tahay dhaqan taariikhi ah oo dhaxalgala oo ah in la dhowro oo meel la dhigo ayay noo aqoonsatay. Waxay keentay taasi reerkii jaarkaan la ahayn caloolxumo ayay ku riday. Arrinkaa dunidu ay aqoonsatay ee UNESCO aqoonsatay 193 ayaa reerihii jaarkeenna ahaa iyagu xumaan u arkeen ooyna farxad u arag. Waxaa jira daadku markuu xoog badan yahay waa la isdaadraaciyaa, lagama hor yimaado. Waxay isku dayeen Gadabuursigii wuxuu isku dayay weliba inuu ka hor yimaado, daadkii ayaa qaaday, waayo kama uu hor iman karayn. Awood ayna lahayn bay dareemeen inay awood leeyihiin ooy carqaladayn karayaan Yani ugu yaraan ay carqaladayn karayaan xeerkeenna iyo dhaqankeenna. Annagu waxaanu arkaynay dhibaato inay xeerkeenna ka hor yimaadaan iyaga iyo Isaaquba, laakiin innaga wayna toosiso. Waxaad dhibaato moodayso oo wanaag kuu noqdaa jira. Dadkani dhulkeennay isa siiyeenba oo dhulkeennii bay degeen. Markaa ka baxnayba innagu dhulkeennii bay degeene. Marka shaqada dhulkani shaqa kama jirto. Meeshana waa meel qabiil la yidhaahdo Somaliland. Haddaad maqasho, waa shaar qabiil leeyahay oo reer toshay iyagu isla ekeysiiyeen. Markaa shaqa lagama helo. Dadkeenni dee marka waxay u shaqo tageen dhulkii shaqadu taallay, Jabuuti u shaqo tageen, way iskaga tageen meesha. Marka meeshaad ka baxdaba qolaad soo galaysa ee bannaanato, vacuumka bannaanada reer baa soo degaya. Markaa reerkii Gadabuursi baa dhulkeennii soo degay, way isa siiyeen. Xataa Isaaqii qaar baa la socda, way isa siiyeen, dhulkeennii bay isa siiyeenba, waa isku ilaaween. Innaguna waxaan ku maqannahay dowladdeenna ayaan ku maqannahay iyo qarankeenna iyo jiritaanka iyo calankeenna. Xaggaasaan eegayna, xaggan maynaan soo eegaynba. Marka waxbay ina tareen oo way ina toosiyeen, way ina toosiyeen. Waxay noo sheegeen inay reere cadow ah ay jiraan, laakiin iyagu miscalculation waxa la yidhaahdo ayay sameeyeen, qaldata cumri waxa la yidhaahdo ayay weliba Gadabuur sameeyeen. Iyagoo dhaqaale ahaan ku tiirsan Jabuuti, beesha Ciise ku tiirsan, ayay damceen inay ka hor yimaadaan. Marka maxaan inagu ka faa'iidnay dagaalkii? Iyaguse maxay ka faa'iideen? Innagu waxaan ka faa'iidnay inaan toosnay oon soo jeesannay oon xeerkii meel dhigannay isaga uu noo yaallo, laakiin aanun soo jeesannay inaan dhulkeennii ka saarno Gadabursi oo dhulkeennii degay oo ku carruur dhalay oo dukaanno iyo makhaayado iyo farmasiyo iyo wax kastoo business ka samaystay dhulkeennii inaan ka saarnaan u soo jeesannay. Waxaan faa'iidnay innagu wax fara badan baan faa'iidnay. Waxaan faa'iidnay in 35 milyan oo dollar oo sannadkii Boorama galayay aan joojinnay, ugu yaraan 30 milyan oo dollar inay dhulkeennii galeen oo dadkeennii u xagaabaxeen Diridhaba, Baali, Harar iyo Jigjiga ay u xagaabaxeen. 70% magaalada Diridhaba guriba ma jiro, guryaa la waayey. Anigu waan tegey Diridhaba, waan joogay. Imika waxaan joogay Ayshaca oo hudheelka laga furay aan jam, meel wax laga cuna xataa ma jirto. Yani position ma helayso hudheelka aad ka gasho. Yani say dadkeenni wax uga cunayaan amba ay u degayaan baana yani ma malayn karayso. Dhaqaale ahaan bay soo kaceen. Guryihii waa jam, meelihii wax laga cunayey, meeshii jaadka laga iibsanayay, khudraddii Diridhaba waa jam, hudheeladii way buuxaan. Dadkaasi dee Booramay tegi jireen. Waxaan ka faa'iidnay inaan lacagtii ku shumaysay Boorama u weecinno dhulkeennii oo leh tareen ay raacayaan, sida baabuurkaan u fadhiyo u fadhiisanayaanoo shaah kusii dulcabayaan, ay tagayaan oo ka nasanayaan baabuurkii ka qaadaya Lowyacaddo ee lacag lagu cashuurayey ee la dhibaataynayey ee qabiilka shaarka inoo xidha la yidhaahdo Somaliland. Markay leeyihiin, waxay leeyihiin waa Isaaq iyayna leeyihiin. Aan tegi weyne dhulkeennii tagnay oo dadkeennii joogaan oo askarta iyo booliiska iyo xukunkuwa dadkeennii yahay iyaan tagnay aan ku raaxaysanaynaa maanta. Marka iyagana dhaqaalihii ka soo galayay halkaa ma jiro.
Ka maqan yahay waa nin Faarax Cabdillah ninkuu ka
Ama barnaamijkan ugu yaraan 1K ee like ayaan idinka fadhiya. Aad baa mahadsantihiin. Guulihi gobonimo. Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha waarto, ha guuleysato. Nooli kulanta.